Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay kooxda kubadda cagta maqalka naafada ka ah ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo kusoo guuleystay tartan ka qabsamay dalka Jabuuti. Kooxdan oo 7 gool iyo 0 kaga soo badisay ciyaar kama dambeys ah oo ay la yeesheen koox ka dhisan dalka Jabuuti ayuu madaxweynuhu qaabilay iyagoo sita koobkii ay kusoo guuleysteen, wuxuuna ku ammaanay dadaalka ay ku hanteen guushaasi ay kor ugu qaadeen magaca qarankooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kooxdan guuleysatay ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen iyo guusha ay soo hooyeen, wuxuuna sheegay inay qaran ahaan libin iyo wax lagu dhaato ay u tahay. Waxaana madaxweynuhu ammaanay awoodda iyo hibada ku lamaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo sida ay waajib u tahay in qaranku uga faa'iidaysto, isagoo kula dardaarmay inay sii labanlaabaan dadaalkooda iyo soo bandhigidda awoodahooda qarsoon.
Waanu idinku dhaadanaynaa, aada iyo aadna waanu ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Intaa kadib, maanta aniga waxaabay ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Waxaa dhammaan aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qiraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Taasi maaha dayac, maaha nacayb, maaha wax kale. Howlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in in badan laydin dhaafdhaafay ama howlaha ka waaweyn ayna hayaanoo, laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isaguna dhankiisa hambaliyey kooxdan maqalka naafada ka ah ama wadhagoolayaasha.
Dhallinyarada baahiyaha gaarkaa qabta ee halkan joogta oo ah tiimkii horyaalka Somaliland ee baahiyaha gaarkaa qabay oo tegey Jabuuti oo kusoo guuleystay koobkan, maanta waxaa farxad inoo ah inay halkan inoogu yimaadaan, in ballanqaadkii sidiisi uu fulay, Ilaahayna iyaga ka aqbalay. Yidhahdeen koobkaanu keenaynaa, annanaanu ku nidhi maantaa koobka keentaan madaxweynaha u imanaysaan. Waynu isku wada nimi, waa kuwa madaxweyne ku hor fadhiya.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.